Maraykanka ayaa weli la daaladhacaya joojinta iyo xakameynta dabka maalintii toddobaad galay ee gobolka California, gaar ahaan degmada Los Angeles ee sida weyn uu aafeeyey. Qaar ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee ku gurya beela ayaa ka mid noqday kuwa ugu si dhaqaalaha badan ee kolba kor ka dambaysa sheegaya sheekooyinka argagaxale ee ku saabsan sida uu dabku yeelay guryahoodii iyo weliba agabkii hoos yaallay ee ka mid ahaa wixii adduunka la haaba karayey wixii ugu qaalisanaa. Ku dhowaad 16,000 oo dabdemis ah ayaa ka qayb qaadanaya joojinta dabka Eaton iyo sidoo kale Palisades, agagaarkaas oo ah kuwa ugu daran. Waaxda dhinaca difaaca ee dabka ka hortegaysa ayaa sheegay in ilaa iyo hadeerto ay jilbaha u aasayaan. Waxa ay ugu yeedheen dabka inay ku xakameeyaan barta uu joogo, laakiin maaha inay baktiyaan. Tani waa masiibo kale marka sidaas loo eego. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay hadeerto dabdamisku ay u sheegayaan inay wax lagu farxa tahay dabka inay xakameeyeen, halka laga hadlayey markii u horeysay dabka in la dami karaayo. 40,300 oo acres oo ku yaala gobolka California ayaa dabka uu gubay. Dabkuna hadeerto tiradiisu waxay gaadhay 105 dab, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu darnaa ee dhaca 11-ka maalmood ee u horeysa sanadka. Waaxda Cal Fire afyeen u hadlay Bryce Bennett ayaa muuqaal iyo maqal uu gacanta iskaga duubay ku sheegay in xaaladdu ay adag tahay, laakiin rajo ay jirto. Dabku ilaa iyo hadeerto waa weerar, annaguna waxaan ahnay difaac, ayuu yidhi afhayeenka waaxda dhinaca Cal Fire ee Bryce Bennett, oo sheegay ilaa hadeerto in degmooyinka Eaton iyo degmada Palisades dabkoodu uu yahay marka la isku daro kii ugu ba'naa ee keliya gubay 38,000 acres oo laga jaray markaasi 4,300 oo acres, 2,300 oo keliya ayaa dhulka kale ah. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in dabku hadeerto uu eeg yahay in qayba ahaan la xakameeyey, laakiinse intaan la xakameyn ay ka badan tahay. Dabka ka dhacaya Eaton waxaa la xakameeyey 27% oo keliya. Sidaa daraaddeed dabku isaga ilaa hadeerto hogaanka sare iyo gacantaba leh. Sidaas waxaa sheegay Bennett oo isagu maqal iyo muuqaal iska soo duubay isagoo aad iyo aad u argagaxsan. Wuxuu yidhi dabka isaga ayaa weerar ah, annagana waxaan nahnay jilibka kuwa waasay. Wuxuuna ammaanay dadka ka qayb qaadanaya. Dhanka kale, waxa uu sheegay in 14,000 oo acres dhulka ku yaala ay la mid noqdeen kuwa cadaabaha la jirsiiyey, islamarkaana la mid noqday. Maalinta qoraxdu ay usoo baxdo, islamarkaana dhinaca Los Angeles marka saas kale loo eego, waxay u egtahay inay cadaabtii dunida ay qoraxdu kusoo dulbaxday oo sida hadalka u dhigeen. Ku dhowaad 7,081 dhul oo aad u xoogan ayaa Los Angeles ka burburay, kuwaasoo ah structureska ay dadku deganaayeen iyo infrastructure, halka la sheegay in ku dhowaad 5,000 oo goobood oo kale oo ganacsi, goobo loo dalxiis tago, kuwo kale oo wilgowlgooyna iyo kuwo kale oo athaara dhammaantood ay baaba'een, halka Palisades lagu tilmaamay in 23,700 oo acres ay gab ahaanba gubteen, halka 13% keliya dabka hadeerta la xakameeyey. Sidaas waxaa sheegaya Cal Fire. Cal Fire waxay sheegtay in dabku ilaa hadeerto uu 97%, 87% uu isagu hogaanka hayo, taasoo ka dhigan xataa in difaacu uu yahay mid akhtiyaar yar haysta. Ku dhowaad 14,000 oo qof oo goorsi horeysay ka qayb qaadanaya dabka ayaa la sheegay inay si rabaraba isku bedelayaan. Waaxda dhinaca dabka ee loo yaqaano Kenneth Fire ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in deegaanka Kenneth Fire ee iyagu ay ka tirsanaa ee dhinaca koonfurta ay 100% dabka ka hortageen, gaar ahaan deegaanka Hurst. Hase yeeshee taa micnaheedu maaha in calankii cadaalad taagay, balse waxay sheegeen inuu markasta dabka hulaaqi doono. Dabeysha santi loo yaqaano Ana ayaa goor kastaba kacaysa, daqiiqadaha soo socdana waxay noqon karaan kuwo waqtiga oo dhan uu isbedelo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waaxda dhinaca dabdamiska iyo dadka halkaasi tegay oo dhan waxay ka digayaan inay masiibo aada u xoogan ay jirto. Dhinaca kalena, waaxda FEMA ee ka hortagta masiibooyinka dalka Maraykanka ayaa beenisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka la doortay Trump, kaasoo ku eedeeyey xukuumadda Joe Biden in gebi ahaanba ay quduucisay, ay quduuc tahay kadib markay janqaysay, ayuu yidhi, waaxda FEMA oo aysan siinin lacagtii ay kaga hortegi lahayd masiibooyinka. War qoraal ay waaxdu soo saartay ayay sheegtay in gebi ahaanba aysan jirin lacag la'aan. Waaxda National Disaster ee Federal Disaster loo yaqaanay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa deerto ay lacago aada u xoogan hayaan oo ay ugu talagaleen inay dabkana kaga hortagaan, sidoo kalena ay ku caawiyaan kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee barakacay. Ku dhawaad 170,000 oo ruux ayaa barakacay. Dhanka kalena, waxaa soo baxay dad kale oo tuuga oo ayagu weydiisanaya dadka guryaha iska lahaa inay bixiyaan lacago. Dadkan scammerska ayaa dadka ku weydiisanaya in ay bixiyaan lacago lasoo marinayo barta cryptocurrency, taasoo ay sheegeen inay doonayaan dadkani in ay hadhowto ay geliyaan insurance guryahooda kuwa aysan ku jirin. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa lagu tilmaamay inay yihiin tuug ka faa'iidaysanaysa waqtiga ku xumaaday dadka Maraykanka ee gaar ahaan halkaasi ku jira. Kumanaan kale oo qof ayaa goorsii horeysay iskaga tegay degmada Orange County. Waaxda Orange County City Fire Department loo yaqaano ayaa sheegtay in ay ilaa hadeerto ay fahansan.
Tahay dadku inaysan soo noqon karayn ilaa dabayaaqada toddobaadka. Dabka aad ayuu u daran yahay, ayuu yidhi mid ka mida oo dabka la hargamaya, kaasoo ku tilmaamay in dabka meelaha qaarkood uu yahay mid hubanti la-aan ka dhigaya. Waaxda dhinaca kale ee loo yaqaano degmooyinka Hearst, Kenneth, Lydia iyo Sunset ayaa dhinaca kale waxay ku baaqday in dadku ay cararaan. Carara hadeerto, islamarkaana ha kusoo noqonina aagagan, mana jiri doonto soo noqosho, dibna ha soo eegina ayay ahaa. Mandatory waxa loo yaqaana evacuation ama waajibaadka cararka ay soo saareen dhinaca waaxdaha dabka iyo magaalooyinka. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka California ee isaga xaaladdu ay ku xun tahay, governorka la yirahdo the Gavin Newsom, ayaa sheegay in dad badan oo ku dhaqan Palisades iyo Eaton ay weli khatar ay ugu jiraan noloshooda haddii ay dib usoo jeestaan. Dhimashada ayaa ka darta ku dhow 30 qof. 24 ruux ayaa saacadihii ugu dambeeyey la tabiyey geeriyadeeda, sida ay sheegaysa waaxda California Wildfires, kaasoo oo soo xiganaysa waaxda the Los Angeles loo yaqaan Department of Medical Examiner, taasoo ku tilmaantay in geerida dadku ay soo badatay kadib markii dadka qaarkood si quduucnimo ah ay u damceen inay usoo dhugtaan goobihii ay ku noolaa jireen, ku raaxaysan jireen, kuwaasoo dambaska iyo digabaasaha noqday. Dhanka kalena, ma jiro ilaa iyo hadeerto wax war ah oo caddee kara in deegaanadan si rasmi ay u noqon doonaan dhul dib loo deegaameeyo. Muddo aada u dheer ayayna qaadanaysaa, gaar ahaan sannado, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana dhismayaasha guryaha. Ilaa iyo 10 sannadood way qaadanaysaa, gaar ahaan aaggii Pacific Palisades ee aadka u quruxda badneed, islamarkaana saarneed cadceedda badda caanka ahayd, islamarkaana ku yaallay guryaha ugu qaalisan. Tani waa mid ka mid ah waxyaalaha dibudhaca aadka u xoogan ee taariikhda dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay afar dab oo taariikhdooda lasoo maray kani inuu yahay kii ugu darnaa ee hanti intaa leeg oo casri ah baabiisa. Waqtiyadani waa waqtiyadii ugu adkaa. Qaar ka mid a dadka ayaa gebi ahaan waxa ay la calaacalayaan, gaar ahaan dadkii aaggaasi ku raaxaysanayay islamarkaana deganaa, in aysan garanaynin inay dib ugu noqonayaan nolol dadka qaarkood ay ka shaqeynayeen islamarkaana ay qorsheynayeen 50 sannadood oo retirementigooda ka horreeyey. 50 sannadood ka hor dadku intaysan howlgabka noqoneen ee aagagaasi ku noolaa ayay qaarkood qorsheeyeen qaabkan inay u noolaadaan. Qaarkoodna waxa ay go'aansadeen meelaha ay guryaha ka dhisanayaan. Kuwo kale ayagaa doortay habka nolosha ah, laakiinse hadda ayagu dabka ma aysan dooran. Waaxda dhinaca dabka ee loo yaqaano the fire agencies ama waxaa dhinaca dabka ayaa sheegay in baaritaano horle ay ku sameynayaan sababta uu u hulaaqayo dab horleh oo ay kasoo tabinayaan aagga Edison, kaasoo qabsaday ayaa layidhi qalabka electroniga, gaar ahaan kan ay dowladdu gorsii horeysay ay ku xidhay wadooyinka oo ay ku jiraan traffic lightska ama meelaha baabuurta ishaarooyinka ama si kale samaafaraha dadka qaarkood ay dhahaan. Dhacdo oo ka dhacay Qasa ayaa ka dhacay California. Kow, waaxda dhinaca maamulka caafimaadka ee California ee loo yaqaano directorka ama agaasimaha California Department of Public Health, Dr Thomas Aragon, ayaa TV-ga CNN wuxuu u sheegay in ay la kulmayaan dad aada u badan oo anfariirsan islamarkaana qaba xanuuno dhinaca dhimirka oo ka dhashay dabka iyo naxdinta aadka u xoog. Dadku markay arkaan burbur noocan oo kale ah iyo destruction sidan oo kale ah, xataa qiyaamaha Ilaahay wuxuu doortay marka uu adduunka laalaabayo dadka marka horeysa inay wada dhintaan. Dadku markay dhintaan kadib ayuu Ilaahay baabi'inayaa adduunka, sida nusuusta lagu hayo. Taa macnaheedu waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadanaha uga turayo inay arkaan qaabka burburka noocaas oo kale uu yahay. Dadka ku dhaqan magaalada Qasa markay arkaan sida ay guryahoodii iyo deegalkoodii uu u burburay, dadka qaarkood qalbi ahaan ama niyad ahaan ayay u dhinteen. Haddeerto waaxda dhinaca caafimaadka public healthga Dr Thomas Aragon waxa uu CNN u sheegay in waxa ugu daran haddeerto ugu sii xumaa kara uu yahay dadka traumadu ku dhacday ee loo yaqaano dadka markaasi uu ku dhacay salalka iyo weliba niyad jabka aadka u xoogan. Wuxuuna sheegay in dadka qaarkood durbaba ay dareemayaan caadifad dhinaca markaasi maskaxda ah, taasina ay keentay qaarkood inay ka fekeraan inay isdilaan. Waxa uu yidhi dadka noocaas oo kale haddeerta waa inaan daryeelnaa. Wuxuuna waaxda dhinaca caafimaadka dadweynaha ee gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan sidii dadka noocaas oo kale loogu gurma lahaa. Tani waxay muujinaysaa mucjisooyinka dhacaya in ay isku wada eeg yihiin. Magaalada Qasa waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku agnool yihiin burburka, sidaa daraaddeedna ay taasi dhalisay inay qaar badani ay anfariir ka qaadaan jugta iyo jacda iyo burburka hantidooda, qaarkoodna ay isla hadlaan ama ay dawaqaan, khafiifaan ama buufis qaadaan. Waana isla sidaa waxaa laga soo sheegaya California. Burburku waa isku mid, dhibaatada iyo qaxitaankuna waa isku mid, biyaha go'ay iyo biyaha weliba xumaaday waa isku mid, kadib markii Israa'iil ee biyaha horey u goysay, islamarkaana dadka qaarkood saxariir aad u xoogan ayay mareen. Inkastoo dowladda Maraykanku ay balaayiin doolar dul dhigtay, islamarkaana dowladoodu ay si aad xoogan ay shacabka ugu dadaashay, haddana dad badani waxay dareemayaan inaysan caawimaad helin.